Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisu waxa ay kulan ballaadhan qasriga madaxtooyada kula yeesheen mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, guddiga doorashooyinka. Waxaana kulankani oo saacado badan qaatay warfidiye kuna dibadmeer ka ahaayeen markii uu soo dhammaaday lagu sheegay in lagaga wada hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo gogosha u sii xaadhaya doorashooyinka la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan. Cabdiqaadir Iimaan, hogaamiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, waxa uu ku dooday inay si wacan hadda shaqadu u socoto, waxaanu sheegay.
Diiwaangelintu waxay ka bilaabmaysaa gobolka Togdheer January labada wiiga ugu horeeya bartamaheeda, oo aanu soo cayimi doono sida ugu dhaqsaa badan. Agabkii lagu gelayay diiwaangelinta, goobihii, shaqaalihii, gaadiidkii iyo farsamadiiba way dhan yihiin. Waxaa inoo bilaabmaya oo kale wacyigelintii oo iyaduna joornaaladii ka soo baxayay waddanka oo iyaguna bilaabaya Sabtida soo socota, tifiyadii qaranka oo iyaguna wacyigelintii bilaabaya. Hawshii aynu beryahanba sugaynay way inoo bilaabantay, waana inoo bilaabmaysaa. Waxaanu wargelinaynaa dadweynaha Somaliland inay diiwaan geliyaan.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Axmed Muumin Seyd, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen shaqada ay hadda wadaan guddiga doorashooyinku, waxaanay goobta ka sheegeen.
Dhowaan haddii ay bayidhaahdo dhammaan waxaa la isku raacay in diiwaangelintii la bilaabo maalinta ay u soo gooyaan komishanka qaranku, lagana bilaabo Togdheer. Axsaab ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu ku wada qanacnay sidii ay hawshaa u soo qorsheeyeen komishanka qaranku. Kolley anugu aad iyo aad baan ugu ammaanaya komishanku hawshooda.
Wixii 15-na, wixii 14-bana waa in ugu yaraan 2 milyan ay noqonnaa. Had iyo goor markaynu tartamayno waxaynu u tartanaa gudaheenna, yaan reer hebel kaa badnaan, laakiin maanta waxa weeye yaan Somaliland laga badnaan. Somaliland populationkeeda in la tuso inaynu 3 milyan bar ka badan nahay, waa inaan istustaaba leenahay. Waan idiin ducaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku heshiinay in commission gacan la siiyo asxaabta qaranka iyo dowladdaba iyo shacbiguba, waa hawl inaga wada dhexaysa.
Arrintu bucdeedu waxay ahayd in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka dhici doonta dhowaan dalkeenna, oo ay komishinku muddada maalinta ay bilaabayaan sheegi doonaan iyagu, ayna ku horan doonto gobolka Togdheer. Markaa ka xisbi ahaan, xisbiyadii haddaanu nahay iyo xukuumaddiiba, inaynu isgarab taagno oo aynu shicibkeenna kicinno oo aynu wacyigelin badan loo sameeyo oo laga wada midaysay si dalkan diiwaangelin ay uga dhici lahayd.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.